Jamhuuriyaddeena Somaliland. Waxaan salaamayaa dadkii ila dhisay cisbitaalka iyo jaamacadda. Waxaan soo dhaweynayaa mayarka magaalada caasimadda Hargeysa. Waxaan soo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan soo dhaweynayaa mudane Cabdilqaadir Jirde oo ah dadkii dhidibada u aasay Jamhuuriyaddeena Somaliland, distoorkan aynu ku dhaqmayno iyo shuruucdan aynu ku dhaqmayno dadkii sameeyey. Waxaan soo dhaweynayaa dadkii nagala jooga, madaxdaynala joogta, madax dhaqameedyada ku heelan inay Jamhuuriyaddeena Somaliland nabad ku soo celiyaan, nabad ka keenaan. Waxaan soo dhaweynayaa marti sharafta badan ee halkan joogta. Waxaan arkaa xoghayii magaalada caasimadda Hargeysa, waxaan arkaa xildhibaan Rambo, waxaan arkaa commissionkii tacliinta sare, waxaan arkaa guddidii doorashooyinka ee Somaliland. Madax badan baa halkan fadhida. Haddaan maanta aan kala iloobo, ii dulqaata. Waxaan ahay hooyo aada u khushuucsan maanta, waxaan ahay hooyo aada u faraxsan maanta. Waad ii dulqaadan doontaan. Kolley dad badan oo mudan inaan magacaabo oo salaamo ayaa maanta halkan fadhiya. Haddaan iloobo, ii dulqaata. Waxaa inta aanan labada kelmadood aan ku talagalay aanan odhan, waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo oo aan ka codsado inay istaagaan ardayda maanta qalin jebinaysa. Min fadlag istaaga. Waa maalin weyn. Waxaan idiin taagay inaan u caddeeyo adduunka iyo qarankayga Somaliland, kadib markii aad buuxiseen shuruudihii iyo saacadihii la idinka baahnaa ee waxbarasho ee la idinku talagalay inaad ku qalinjabisaan, kadib markii ay sanadku ku ansixiyeen qalinjabintiinna inay ansax gashay, kadib markii ay caddeeyeen inaad shuruudihii buuxiseen, anigoo tix raacaya qodobada tirsigooda yahay 26aad farqadda shanaad ee jaartarka jaamacadda ee sharciga golaha jaamacadda sanadka ka soo baxay, waxaad mutaysateen inaad ku qalinjabisaan digriyada kala duwan ee aad shaqaysateen. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaad qaranka ugu dhaarataan in cilmigaa aad barateen aad ugu shaqayn doontaan si cadaalada iyo sidii laydinku talagalay. Waxaad iga daba odhanaysaan, waxaa igu wallaahiya, iga daba idhaahda, waxaa igu wallaahiya inaan si daacada oo ka madhan eex u gudan doono waajibaadka iyo mas-uuliyadda shaqo ee igu waajibay xirfaddan aan bartay awgeed. Ilaahay ha idinku garab galo oo Ilaahay dhaartaa ha idinku ilaaliyo. Waad fadhiisan kartaan. Waxaan caddaynayaa inaad maanta tihiin jaamiciyiin qalinjabiyey. Waxaan caddaynayaa inaad 5 daqiiqo horteed aad ahaydeen arday, maantana inaad tihiin our colleagues, aad tihiin shaqaale caafimaad, aad tihiin aqoon-yahan caafimaad, aad tihiin jaamiciyiin loo guddoonsaday cilmigii ay barteen. Waxaan maanta halkaa ku arkaa ducfadii labaad ee dhakhtarnimo ka qalinjabisa jaamacadda Edna Aadan. Ducfadii ka horreysay qarankay u shaqeeyaan, Magac, maasha Allah, qurux badan bay usoo hooyeen qaranka iyo waalidkood. Aad baa loo mahadiyey hawshaa iyo, maxaan ku dhahay, waxtarka ay waddanka u yeesheen. Waxaan idinkula dardaarmayaa 300da ee maanta halkan jooga, haddaad tihiin masterka qalinjibanaysaan ama bachelor degree ka qalinjibinaysaanba, inaad noqotaan kuwii sii wada magaca wanaagsan ee jaamacaddaad ka qalinjibiseen, inaad noqotaan kuwa ummadda sidii imika baad ugu dhaarateen kalgacayl iyo sharaf iyo si cilmiyeysan aad ummaddaa ugu shaqaysataan, inay idinka madhnaato eex, qabiil, qof jeclaysi, qof nacayb. Si daacado ugu shaqeeya, sidii laydin baray ugu shaqeeya. Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu odhan jirnay waa dal curdina. Ma aha dal curdina, waa dal 33 sannadood adduunka tusay inuu ismaamuli karo, inuu horumar samayn karo, inuu isku filaansho gaadhi karo, inuu ka mid noqday waddamada adduunka la eegto ee lagu daydo, ee tusay in aqoonsi iyo aqoonsi la'aanba aanu nahay qaran jira, qaran horumaray, qaran isku filan, qaran ku faraxsan halkaa uu gaadhay, Ilaahayna ugu mahadnaqaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadka horumarkaa aynu gaadhnay neceb in Ilaahay uu waafajiyo inay fahmaan in wanaaggu ku jiro, nabadda ku jiro, waxwadaqabsiga ku jiro, isu soo dhowaanshaha ku jiro. Waxyaabaha foolxun ee aynu ku aragno miidiyaha maalmahan, xaasha Somaliland waxaa ma gaydo, waxaa mana samayso, waxaas wax Somaliland looga bartay maaha, ku dayashana ma mudna. Wixii inoo soo magan gala, hadday bukaan iyo hadday bad qabaanba, ixtiraamka iyo waajibaadkay nagu leeyihiin ayay naga helayaan. Anigoon hadalka sii dheeraynaynin, waxaan u mahadnaqayaa dadkii ila shaqeeyey, macallimiintii ila shaqeeyey, madaxdii ila shaqaysay, xukuumaddii ila shaqaysay, wasaaraddii caafimaadka ee ila shaqaysay, laamaha dowladda ee dhammaantood sida buuxda noola shaqeeya ee wax nala qabta ee nala ilaaliya aqoonsi tababarkiina iyo howlaha qaranka aynu u qabanno. Aad baad u mahadsan tihiin oo aan aad baan abaal baan idinku hayaa. Waxaan halkaa ku arkaa, maasha Allah, ubadkii idinku dufcaddii sagaalaad baa tihiin. Dufcaddii koowaad waxay gala fadhida halkaa Kaltuun. Kaltuun, please can you stand up? Waa inantii maalintii dhaweyto markay masterka ka soo qaadanaysay Harvard University Maraykanka, inantii ka soo qaadatay masterka Harvard weeyaan. Dufcaddii koowaad bay ahayd ee nursinga iyo medical ka qalinjabiyey. Mahadsanid. Waxaan dhowaan soo maray Norway, Sweden, England, Germany. Meeshaan maraba waxaan arkaa oo igu qaabila oo iigu yimaada oo igu ooya, anna aan ku ooyaa, ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda oo ah iyagoo yaryar aan xusuusnahay, maantana dad professionals ah oo dalalkaa qurbaha ka shaqeeya. Aan ku aada ugu farxo howlaha ay hayaan iyo aqoonsiga farsamadoodu ay halkay gaadhsiisay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay kuwaasoo kale idinka dhigo, oo haddaad dalka gudihiisa iyo meeshiaad ka shaqaysaanba aad noqotaan dadka ku tilmaaman hawlkar, dad ku tilmaaman aqoon-yahan, dad ku tilmaaman dad wanaagsan oo Somalilanders ah. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa mayarka magaalada oo si buuxda, si wanaagsan, quruxda noola shaqeeya. Anugu in badan aan dhibo, laakiinse de waa waalid baan ahayoo wuu isaga kay dulqaataa. Waxaan ka fadhiya xoghayaha dowladda hoose. Dadka aan dhibo ayay u badan yihiin. Waxaan u dhibaa, waan ogahay waxaan ka doonay inay samayn karaana, waanay inoo fuliyaan. Waxaan aad u salaamayaa waalidka, waalidiinta halkan fadhiya oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Aw Cali, oo inantiisu ka qalin jabinayso maanta ducfadda kuliyadda ilkaha.
Waalidiinta iyo madaxda halkan joogta, aad baan u qushuucsanahay, waan idin wada salaamayaa. Kalgacayl baa iga oohinaya haddaan ilmo ku aragtan indhahayga. Waan faraxsanahay. Ilaahay garabkiina ha galo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.